Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa sharaxaadii buugga xeerka astaamaha qoraalka. Iminkana waxaynu bilaabaynaa cutubkeena lixaad oo aan u bixiyey moos. Moosna waa labada dhibcood ee isdul saaran. Bal haddana waxaynu gelaynaa xeerarkii guud ee astaanta moos ee daawasho wanaagsan. Waa hagaag, xeerka guud ee astaanta moos. Astaanta moos isticmaal marka aad qorayso ashyaa ama walxo kala duwan oo badan oo isku daba xidhiidhsan, laakiin waa inay ka horeysaa weer dhammaystiran. Bal haddaynu eegno tusaalaha saa u fahantaan. Waxaan idhi maalmaha aanu doonayno inaanu xafladda sanadlaha ah dhiganno waxay kala yihiin, maalmaha aanu doonayno xafladda sanadlaha inaanu dhiganno waxay kala yihiin. Astaantii moos baa markaa geliyay. Khamiis waynu soo qaadanay sida taariikhda loo qoray, ogaada. Khamiis hakad 10-ka Febraayo. Haddana waxaan isticmaalay astaan kaloo aan u bixiyey farsuul, oo bal hadda ayadun arki doontaan oo aynu cashar kale ku qaadan doono. Farsuulna waa maxay? Waa dhibic iyo hakad isdul saaran. Dhibicdaa sarreysa, hakadkuna wuu ka hooseeya. Iyadu waa maxay markaa? Hakad buuxana maaha, joogsna maaho, labaday u dhaxaysaa. Marka maxaa yidhi? Khamiis hakad 10-ka Febraayo waa maalintaas, waa mid. Sabti 2da Maarso, Axad 8da Abriil, Isniin 28-ka May iyo Arbaca 20-ka Luulyo. Markaan isdaba dhigayo waxaasoo dhan ee maalmaha aan sidaa u taxayo, waxaa loo baahan yahay maalmaha markaad saa u qorayso, si aan loogu dawaqin qoraalkaaga, in ay nidaam u qoraadaan kala saarayo oo la garto maalmuhu inay kala wada duwan yihiinoo waa inaad dee u kala wada samaysaa nidaam oo xerooyin aad kala gelisaa gaara. Markaa bal hadda u fiirso, Khamiis hakad 10-ka Febraayo markaan qoray waxaan geliyay farsuul, intaas way dhantay. Sabti hakad 2da Maarso, intaasna way isla socotaa. Haddana waxaan geliyay aslaantii kale ee dhibicdii hakadka isdul saaran. Marka dhibicdii hakadka isdul saaran intaa way xidhay, laakiin intii dambena haddana way sii furaysaa. Marka saasaad u isticmaalaysaa astaanta moos oo halkaa ugu horreysaad gelinaysa, qoraalkaad ku xidhaysaa. Okay, guddiga gobolladu waxay soo booqdeen magaalooyin iyo gobollo ay ka mid yihiin. Moos baa markaa ku xidhan, waayo joogsina kuma habboona, kumana habboona. Markaa lama isticmaalo hakad, waayo waxaad doonaysaa inaad sheegto magaalooyinkii. Magaalooyinkii baan qorayaa. Burco hakad Togdheer. Maxay sheegaysaa? Magaalada Burco, gobolka Togdheer. Intaa markaan qoray, haddana hakad Hargeysa oo hadda qoran badan jeex, wuu isku furan yahay hadalkaagii. Si aad markaa u kala goyso, Burco hakad Togdheer way isla socdaan, waxaad gelinaysaa farsuul. Hargeysa hakad Maroodi Jeex farsuul. Berbera hakad Saaxil iyo Boorama hakad Awdal joogsi. Bal hadeegsaan u nidaamiye qoraalka. Haddaan iminka odhan lahaa guddiga gobolladu waxay soo booqdeen magaalooyin iyo gobollo ay ka mid yihiin, waan hadalka Burco hakad Togdheer hakad Hargeysa hakad Maroodi Jeex, dadku waxay odhanayaan Burco hakad Togdheer hakad. Qofka aan garanaynin wuxuu odhanayaa Burco waa magaalo, Togdheerna waa magaalo, Hargeysa. Marka waxaa la doonayaa markastood wax qorayso waxaad ka fikirtaa akhristayaashaadu inaanay garanayninba Burco inay gobolka Togdheer tahay. Dad badan baan garanaynin, maaha dad wuxuu qoraysaa. Si markaa qofka aad ugu kala saarto Burco Togdheer ayaad isticmaalaysaa farsuul. Markaa wuu garanayaa inay tahay magaalada iyo gobolka. Kow, Hargeysa Maroodi Jeex, mid magaalo walba gobolkeedii baad gaar ugu saartay. Marka joogsina kuma habboona, hakadna kuma habboona, farsuul waynu geli doonaa, laakiin imika waxaynu rabnaa waa moos. Moosna markaad qoraalka qorayso ee aad doonayso ashyaa isdaba taxan inaad qorto, mooska ku jooji. Waaye hakad looma baahna, joogsina kumaba isticmaali kartid. Waxaan kaaga baahanaya ii soo iibisa baan idhi, moos baan isticmaalay. Telefoon hakad, saacad hakad, laba shaar hakad, surwaal hakad iyo muraayad. Oo kaa hakad baad isticmaalaysa, waayo way isdaba socdaan. Waxaan u baahanay shaqaale xirfad u leh. Markaasaan isticmaalay astaantii moos, xisaabta, qoraalka, kombiyuutarada iyo leydhka. Waaye si kalaan macaa hadda u qori karaa. Daawo. Astaanta moos isticmaal marka aad qorayso laba weedhood oo dhammaystiran oo isku xiga. Labada weedhood dhammayska tirana waynu soo dhiganay oo waxay ahaayeen weedha dhammayska tirani waa qoraal aad qortay Waa markaad qortay micnihiisii buuxo oo joogsi aad ku xidhi karto. Marka waxaan ku waxaad isticmaashaa sidii aynu isticmaali jiray joogsiga oo kale, laakiin marmar ayuunbaa sidan loo isticmaalaa, mar walbana looma isticmaalo. U fiirso, waan sii sharaxi doonaaye. Geedi ha geedi aad ayuu u cadhaysnaa, hakad, waanu qaylinayay baan idhi. Intaasaan idhi, Geedi aad buu u cadhaysnaa, waanu qaylinayay. Joogsi baan odhan karaa, balse laakiin waxaan rabaa sababtii ku kaliftay inuu qaylinayay baan doonayaa inaan sheego. Marka waxaan doonayaa qoraalkaygana inaanu kala istaagin. Hakadna ma dhex gelin karo, oo hakad haddaad geliso la garan maayo waxaad uga jeegto qaybta dambe. Moos baad markaa qoraysaa. Mooska marka joojiso waxa weeye wuxuu sheegayaa mooskaasi qoraalka wuxuu sheegayaa wixii sababtu u qayli, sababtu u cadhaysnaa. Marka maxaa idhi? Shaqadii laga soo eriyey awgeed. Qoraalka marka maxaan ku tusayaa? Waxaan ka dhigi karaa Geedi aad ayuu cadhaysnaa, shaqadii Geedi aad u cadhaysnaa, waanu qaylinaya, shaqadii laga soo eriyey awgeed, waan israacin karaa. Laakiin waxaan ku tusayaa moos kale in saa loogu isticmaali karo. Waaye Yusur baan idhi telefoonka may qabanin. Waayahay, waxaan isticmaalay moos. Waxay garatay in ay soo wacayeen shirkadda telefoonadu, markaa may doonayaan inay la hadasho. Markaan isticmaalay astaanta moos, waxa ka dambeeya waxa weeye sababtii ayaa sheegaya. Marka marmarka qaar baa lagu isticmaalaa qoraalada bugaagta ku arki doontaan, laakiin mar walba astaanta moos maadaama ay shuruucyo badan, shuruuc ay leedahay fara badan oo meelo badan lagu isticmaalo, kolba waxaad eegaysaa qoraalku noocu yahay. Hadduu qoraalku sidan yahay, waxa weeye micnahii iyo sababtii ayay sheegaysaa qofka ficilka u sameeyey. Waaye lacagtii uu soo qaatay Axmed, hakad, wuu wada sadaqaystay. Sabab waxay ahayd mushaharkii ugu horreeyey oo uu qaato. Markaa wuu faraxsanaa, mushaharkii ugu horreeyey buu qaatay, sadaqad buu bixiyey siduu u farxo oo Ilaahay ugu mahadnaqo. Marka labadaa dhibcood maxay sheegayaan? Intaasba waxay sheegayaan micnihii waa maxay, waay buu u bixiyey, sababtuu u bixiyey waa maxay. Waa hagaag. Weli waxaynu kusii dhex jirnaa xeerarkii guud ee astaanta moos. Xarafka ku xiga baan ku idhi astaanta moos. Markaad moos isticmaasho, xarafka ku xiga ha ka dhigin xaraf weyn, ka dhig xaraf yar marka aad qorayso ashyaa walxo isdaba taxan. Aynu sharaxna waxaan uga jeedo. Tusaale, kani waa sax, qoraalka dambena khalad, si khaldan baan u qorayaa, eega. Marka aad safar u baxayso, hakad, waxaad u baahan tahay ayaan idhi. Astaantii baan isticmaalay: saabuun, tuwaal, caday, buste, salli iyo barkimo. Hagaag, bal haddee marka sida khaldan u isticmaalo. Marka aad safar u baxayso waxaad u baahan tahay baan idhi saabuun. Xarafkiiba waxaan kama dhigaabay xaraf weyn, waa khalad. Ka hore waa sax. Saabuunta marka qoraya xaraf yar baan waxaan ku bilaabay baan leeyahay xaraf yar. Marka mar walba xaraf yar bilow. Mararka aad laakiin micnaha sheegayso, sidaynu casharka hore kusoo qaadanay, xarafkooda weynanaysaa. Labadaasna ha ku kala caddaadaan. Waaye amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaan idhi. Waxaan geliyay bahashii astaantii moos. Waa in shaqada lasoo galaa 7da subaxnimo, hakad, haddana lasoo noqdaa 4ta galabnimo. Iyana moos baad isticmaalaysaa. Dhowr siyood baad u qori kartaa, laakiin haddaad doonayso inaad moos isticmaasho oo aad ku doonayso wasaaradda amarkii ka soo baxay, ayaad isticmaalaysaa astaanta moos, sidaasaana waad u gelinaysaa. Sida khaldani waa maxay? Amar ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, waa in shaqada lasoo no xaraf weyn ku qoray. Haddii wasaaraddu xarafka weyn oo qoraalkiisu sidiisii ay tahay, marka xigashadii baad gelaynaa, ogow, ila waxbaad soo xiganaysaa. Laakiin haddii aanad doonaynin inaad soo xigato ereygii oo aad xigasho ahaan aad u soo xiganaynin isaga, waxaad ku qoraysaa markaa erayo adigu aad leedahay baad isticmaalaysaa. Waa hagaag. Astaanta moos isticmaal marka aad qorayso ashyaa walxo badan oo aad ishoos dhigaysa baan kuri. Kuwii hore way isdaba taxnaayeen, kuwana waad ishoos dhigaysaa, way kala duwan yihiin. Waaye waxaan u baahanay baan idhi shaqaale xirfad u leh. Markii hore intaan qoray ayaan isdaba taxay, iminka waan ishoos dhigaya. Maxay xirfad u leeyihiin? Maamulka iyo maaraynta, xisaabaadka, qoraalka, kombiyuutarada. Marka had iyo jeer shaqooyinka marka la qorayo saasay u qoraan, oo waa habka loo qoray laysu daba taxo. Xaraf walbana waxaad ku bilaabaysaa, erey walbana waxaad ku bilaabaysaa xaraf yar, maadaama aanu ahayn weer dhammaystiran oo buuxda.
Bal hadda xaggan kale eeg, fiiro gaara. Marka aad ashyaada ishoos dhigaysa baan ku iri, shay kasta ku bilow xaraf yar, ha ku bilaabin xaraf weyn. Waa taa horey ka hadlaysa. Waxaan u baahanay waxyaalahan hoos ku xusan baan ku iri. Waxaan u baahanay gaari weyn oo qaadaya shan qof. Waayo, waa weer dhammaystiran oo xalkeeda taagan. Marka waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn. Laba shandadood oo waaweyn. Maaragtaa? Laba fure halkaa labadii waa er yar baa yaro galay. Laba furaash oo yaryar. Marka tasarena waxa weeye, maadaama aanay ahayn ereyo dhammaystiran oo micno buuxa samaynaya oo qorto dhammaystiran, waxaad u qoraysaa ood ku bilaabaysaa xaraf yar. Kuwan kale markuu ereygu dhammaystiran yahayna waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn. Waa hagaag. Fiiro gaara: marka aad ashyaadan ishoos dhigayso waxaad ku bilowdaa xaraf weyn maadaama ay yihiin weerar dhammaystiran. Waa kii imika aynu soo qaadanay oo aan doonayo inaan tusaalaha sii faahfaahiyo. Waxaan idhi sharciyada jaamacaddan qoraya. Sharciyada jaamacadda waxaad gelinaysaa moos mar walba. Kow, maxaa ka mid ah? Arday jaamacadda ku dhex dagaalama waa la eryayaa, joogsi. Ka labaad, ardayga lacagta jaamacadda bixin waaya, hakad, ma bilaabayo jaamacadda, joogsi. Ka saddexaad, ardayga la dagaalama macallimiinta jaamacadda, hakad, waa la eryayaa. Bal hadda halkaa waxaad eegtaa, markaan isticmaalayo ardayda jaamacadda, ja'dii waan weyneeyey. Sababtan u weyneeyey waa maxay? Waxaan ka hadlayaa jaamacad laysla garanayo. Jaamacadda Hargeysaan joogaa, Jaamacadda Camuud baan joogaa, Taburcaan joogaa, Golis, whatever aad joogto, Admas. Jaamacadaha markaad joogto ee jaamacaddu qorto ee ay ardayda usoo qorto sharciga, ardaygu uu garanaya dee jaamacaddii Admas in laga hadlayo. Marka maxaad samaynaysaa? Jaamacaddii waad weynanaysaa. Haddii laakiin uu yahay sharci guud oo jaamacadaha oo dhan oo jaamacad gaara aan laga hadlaynin, jacdaas way yaraanaysaa, ogow. Waa hagaag. Ardayga imtixaanka dhaca laba jeer waa la eryayaa. Waad fahantay marka ujeedada aan ka leeyahay shuruucda iyagana. Waaye, astaanta moos isticmaal marka aad qorayso. Bal hadda waan gariyey ciwaanka guud ee buugga iyo ciwaanka yar ee buugga. Maxaan uga jeedaa? Imika ciwaanka u fiirso. Waxa uu qoray buuggan uu qoray Maxamed Baashe uu ka qoray taariikhdii Hadraawi. Wuxuu yidhi "Halka haleel". Markaasuu geliyey, waa ciwaankii guud ee buugga. Markaasuu wuxuu geliyey ciwaan yaroo ah "Sooyaalka Hadraawi iyo suugaantiisa". Marka maxaa buugta markaad aragto halka haleel baa la qorayaa, haddana hoosta waxaa lagu qorayaa "Sooyaalkii Hadraawi ee suugaanta", laakiin buugga ciwaan magaciisu waa Halka Haleel. Tani waxay kuu sheegaysaa uun inuu ka hadlayo sooyaalkii iyo suugaantii iyo Hadraawi iyo arrimihiisii. Waaye, Politics of Cain ayaan qoray, waa ciwaankii buugga. Laakiin maxaa jira? Subtitle yar baa jira oo ciwaan yaroo ka hooseeya. Waxa weeye 100 Years of Crisis in Somali Politics and Society. Waxaa qoray Xuseen Bulxan ayaa buuggaa qoray. Waana buug runtii aan aad iyo aad iyo aad dadkao dhan aan odhan lahaa loo akhristo. Anigu markuu buuggu soo baxayba waan akhriyey, waan la kulmay Professor Xuseen Bulxan. Waa buug aad u qiimo leh, aad u cajaayib oo theory iyo dood aad u wanaagsan buu sameynaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan buugga ka sameeyo insha Allah clip gaar oo kaga hadlayo bal buugga doodiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Waaye, wuxuu yidhi "Hamadii Hal Abuurka" ayaa buugga la yidhaahdaa. Waxaan qoray markaa moos Macalin Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Yaa qoray? Boobe Yuusuf Ducaale. Marka waa maxay buugga ciwaankiisu? Waa Hamadii Hal Abuurka, laakiin wuxuu leeyahay ciwaan yaroo subtitle isna la yidhahdo uu ku qoruu yidhi Macalin Maxamed Xaashi Dhamac. Maaragta? Marka buugga wuxuu kuu sheegayaa markuu yidhi Hamadii Hal Abuurka, dee hal abuuradu way badan yihiin. Waa kii wuxuu ku yidhi waxa weeye, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Boobe Yuusuf Ducaale qoray. Markaad qoraalka saa adigu u qorayso, ila buugga waa la is hoos dhigaya, laakiin adigu qoraal markaad saa u qorayso waxaad u isticmaalaysaa astaanta moos. Waaye, astaanta moos isticmaal marka aad qorayso wee dhammaystiran oo weedha ka dambaysa ay sii faahfaahinayso meesha weedhaas. Maxaan uga jeedaa? Waxaan idhi Maxamed wuxuu helay wixii uu u dadaalayay muddada dheer. Intaasumaan qoray oo maxay ah? Darajadii sarkaalnimo ee militariga. Marka waxaad odhan kartaa Maxamed wuxuu helay darajadii sarkaalnimo ee militariga taasoo muddo badan uu u dadaalayo, waad odhan kartaa. Laakiin markaad doonayso qoraalka inaad soo gaabiso, yaro qurxiso, Xeerarka astaamaha aad ku isticmaasho habkaadu ayaad u isticmaalaysaa. Waa hagaag. Waxaan idhi Cali Dheere farxad awgeed ayuu boodbooday. Waa hagaag. Waxaan halkan waxaan isticmaalaya erayo fudfudud oo ma doonaya in adkeeyo, waxaan doonaya dadku dhib inay wada fahmaan. Waxaan isticmaalay moos. Sababtu waa maxay? Shahaadadii jaamacadda ayuu ku guulaystay. Taana waad la fahmaysaa. Waaye marka taa micnaheedu waxa weeye, markaad ereyga qorto, ereyga dambe ayaa sii faahfaahinaya. Astaanta moos isticmaal marka aad qorayso aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waaye tusaale, Qur'aan 8 ayaan qoray, astaantii moos baan qoray, 24 baan ku xigsay. Maxaan uga jeedaa? Micnuhu waxa weeye waa Qur-aankii oo waad garanaysaa, suuradda sideedaad, aayadda 24aad. Marka xalkaad qoraal dheer ku qori lahayd Qur-aanka suuraddiisa sideedaad aayadda 24aad, may soo gaabi. Qur-aan aayadda lambarkeeda waa tii, suuraddu waa tii, waa suuradda sideedaad, aayadduna waa tii 24aad. Marka aayaddiiyo suuradda sidaad u kala saarto, aayaddii sideeddii baad qortay, moos baad gelisay, 24 baad qortay. Intaasay kaaga dhintay, waa suuraddii iyo aayaddii. Waa hagaag. Qur-aan suuradda shanaad aayadda 83aad. Waa isla halkii Qur-aan aayadda suuradda 10aad aayadda labaad. Waa hagaag. Astaanta moos isticmaal marka aad qorayso saacadda iyo daqiiqadda. Saacadda iyo daqiiqadda u dhaxaysay moos markaa sidaad u kala saarto. Bal hadda waxaan qoray 3 moos laba dhibcood PM. Marka waa maxay? Waa saddexdii kala dhimo. Hal doonto waad ka tegi kartaa, laakiin markaad si u qorayso official ah oo aad u qorayso, ku qorayso dad muhiim aad u qorayso, waxaad qoraysaa saddex mooskii iyo laba eber. PM ta waa galabnimo oo dabadhu isticmaalaa. PM markaad qorayso, weligaaba xarafka PM waaweynee, B, P dhibic iyo M dhibic, dhibcana ha ka ilaawin. 4:30 AM waa subaxnimo, A dhibic M dhibic. Mar walbana dhibcaha ha ka ilaawin, ha ka tegin. Iminka waa taa 5:45 baan doonaya inaan qoro, moos baad ku isticmaalaysaa. Waa hagaag. Marka aad qorayso hadal ama qoraal aad soo xigatay ee aad isticmaalayso astaanta moos, xarafka ku xiga astaanta moos ee ku dhex jira xigashada waxaad ka dhigtaa xaraf weyn. Tusaale, shiikhi wuxuu yidhi baan idhi, markaasaan isticmaal halkan halkadka isticmaali jiray astaanta mooska waad isticmaali kartaa. Moos baan geliyey, waan furay xigashadii. Ilaahay ha laga boqo joogs dhoka hadalku yidhi. Marka hakadna waad isticmaali kartaa, mooskana waa la isticmaalaa, labaduba way ku furan yihiin markaad qorayso. Macallinkii wuxuu yidhi moos baan isticmaalay, berrito fasax ayaa tihiin. Marka hakadama isticmaal ama kan isticmaal, kolba qoraalkaaga kugu quruxda bataa, labada xerba way ku banaynaya. Waxaan u qoray dacwad ayaa lagu haystaa. Waa hagaag daawadayaal, halkaana waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii moos. Iminkana waxaynu usii geli doonaa cutubada buugga ka hadhay ee daawasho wanaagsan.